Ku jirnaa nacaawiya oo nacaawiya beertaa noo daara nacaawiya nacaawiya.
Aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda.
Muuqaalkan aad arki kartaan, saaxiibayaal, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'yar ah oo runtii mustaqbal lahaa, oo markaasi daroogo halisteeda wadata ay isticmaaleen. Daroogadaasi oo laga soo dejiyo dekeda magaalada Muqdisho, konteenaro laga soo dejiyo ay markaasi isticmaaleen. Markii konteenaradaasi halista badan ee maandooriyaha halista badan ay ku jiraan laga soo dejiyo dekeda magaalada Muqdishona magaalada lagu fasaxo, ay isticmaaleen oo ay noocan ku noqdeen. Ayadoo arinkan ay jirto oo dhalinyaradii ay halistan wajahayaan, khatartan ay wajahayaan, ayaa haatan booliiska Soomaaliya waxa uu leeyahay: maanta waxaynu magaalada Muqdisho ku qabanay oo aynu kusoo bandhignay konteyner halis ah oo ay ku jiraan maandooriyaal laga soo dejiyey dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana la doonayey in la iibgeeyo, loona iibgeeyo gudaha dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba maalin walba ee booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxay warbaahinta la wadaagaan oo ay la soo taagan yihiin: waxaynu qabanay oo aynu gacanta ku dhignay konteenaro ee maandooriyaal ay ka buuxaan oo laga soo dejiyey dekada magaalada Muqdisho. Dhalinyaradiina gudaha magaalada Muqdisho sidan ay ku yihiin oo aad idinkuba aad arki kartaa, saaxiibyaal, oo ay magaalada ku dhex isticmaalayaan maandooriyaasha kuwooda halista badan. Hadda booliiska Soomaaliya waxa uu leeyahay: waxaynu gacanta ku dhignay konteenaro maandooriyaal ay buuxaan. Arrinkaa waxaa ka ganacsada ganacsato la yaqaano oo caan ah oo cid walbana ay garanayso gudaha magaalada Muqdisho. Marka ay arrinkan booliiska ay soo saarayaan, ganacsatada arrinkaa ka ganacsata ee magaalada Muqdisho arrimahaasi keena waa la ogyahay. Bal barnaamijkan ku eegi doonaa iyo weliba culimadii oo ka hadashay maandooriyaha halista uu leeyahay. Dhanka culimadana waynu ka eegi doonaa oo muuqaalo ku saabsan aynu barnaamijkeena qeybtiisa dambe aynu markaasi ku eegi doonaa. Si lamid ah halista ay markaasi wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed si lamid ah iyaguna waynu eegi doonaa. Weliba ciidanka booliiska Soomaaliya xogta haatan ay sheegayaan ee ah in magaalada Muqdisho ay kusoo baneen konteenaro halisa ay ku jiraan maandooriyaal, inay ku qabteen konteenaradaasi oo laga soo dejiyey dekeda magaalada Muqdishona barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiib. Bal marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiib, dhammaantiina si share gareeya, markaasi la wada asxaabtiina, saaxiib. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay marka hore, ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu leeyahay: waxaynu soo qabanay oo aynu markaasi dekeda magaalada Muqdisho aynu markaasi gacanta kusoo dhignay konteynaro aad iyo aad u waaweyn oo halis ah, isla markaana la doonayay in konteyneradaasi waxa ku jira oo ah maandooriyaal halis badan loo iibgeeyo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay kow ka tahay magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha dekeda magaalada Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen helitaanka maandooriyaha ama xogta helitaanka maandooriyaha, kadib markii ay markaasi heleen xog sirdoon ah oo horseeday in la qabto. Cabdifataax ayaa waxa uu xaqiijiyey in maandooriyaha ee lagu soo dhex qariyey daawooyin, balse ay ku ogaadeen fatashaad ay ku sameeyeen, sidaasna lagu qabtay. Waxa uu sheegay in konteynerka laga dhexelay kaniiniyo loo isticmaalo daroogo, kuwaasi oo ay markaasi ka mid ah daawooyinka mamnuuca ah ee markaasi halista ku yahay ama halista ku ah bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo haatan maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii aynu kasoo gudubnay si aad iyo aad u weyn saameyn ugu yeeshay. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey ciidanka ammaanka iyo weliba maamulka dekeda, maadaama ay muujiyeen feejignaan dheeriya, ayna markaasi ka hortageen in maandooriyahan oo markaasi u gudbo gudaha magaalada uuna markaasi ka gudbo.
Dekeda magaalada Muqdisho oo laga soo dejiyey. Afhayeenka booliiska waxa uu sidoo kale xusay in kiiskan loo soo xiray eedeysanayaal, islamarkaana ee la horgeyn doono maxkamad si looga qaado ee tallaabo sharciga waafaqsan. Waa markii labaad oo muddo 2 bil ee gudahooda uu booliiska Soomaaliya qabanayo maandooriye halista oo markaasi laga soo dejiyey dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Si lamid a, saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan halkaa idin kula wadaagi doonaa oo aynu dhammaantiin wada daawan doonaa. Bal marka hore waxaad ila daawataan maandooriyahaasi la qabtay ee markaasi ciidanka booliisku ay markaasi soo bandhigeen. Warbaahinta ay la hadleen waxayna soo bandhigeen maandooriyahaasi, weliba qaabka loo soo qabtay iyo weliba booliiska Soomaaliya sida ay markaasi ugu suurtagashay in maandooriyahaasi ay soo qabtaan. Maandooriyahan waa maandooriye halis ah oo runtii halistiisa wata. Maalin walbana ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu noo sheegaa in la qabtay maandooriye sidan oo kale. Bal muuqaalka ila arka, saaxiibayaal, kadibna waxaynu daawan doonaa oo aynu markaasi qaybta dambe barnaamijkeena ku eegi doonaa culimada Soomaaliyeed maxay ka qabtaa arrinkaasi maandooriyaha iyo weliba qaabka ay culimada Soomaaliyeed ay arrinkaa ay uga hadleen. Ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ciidanka ammaanka ee ka howlgala dekeda Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay daawooyin si qarsoodi ah loogu keenay dalka, kuwaas oo lagu soo qariyay magacyo been abuur ah si looga dhunto canshuurta iyo hubinta tayada. Daawooyinkan ayaa la sheegay in lagu soo dhoofiyey dekeda iyadoo la isticmaalay magaca shirkad kale, taasoo ciidamada ammaanku ay ku ogaadeen baaritaan dheer oo ay sameeyeen. Goobta lagu soo bandhigay daawooyinka la qabtay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, maareeyaha dekeda Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka iyo maamulka dekeda. Saraakiisha ayaana sheegay in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaalka lagu xoojinayo ilaalinta caafimaadka bulshada iyo la dagaalanka daawooyinka sharci darada ah ee halista ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax, ayaa goobta ka hadlay ugu horeyn.
Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maandoori ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adiga ciidankaaga. Waa lawadaa maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay dal kasta ay ka soo rareen.
Jenaraal Bariise oo ah taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada amniga ay u taagan yihiin inaysan dekeda kasoo degin wax darooga ah.
Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahay ku bogaadiyo maareeyaha wada shaqaynta, dardargelinta howlaha dekadda nooc kastoy tahay oo uu maanta muxuu ahay xilliguu yimid, maadaama uu nin waaye arag ahoo muxuu ahay wax walba soo mara uu ahaa, dardargelinta uu dardargeliyey wada shaqaynta muxuu ahay ciidamada laamaha amniga iyo muxuu ahay antiport, wakaaladda muxuu ahay dekadaha muxuu ahay iyaduna muxuu ahay haddaan saan ku sii wadno wax walba horumaraan ka gaaraynaa. Annaga waxaa nala ka rabaa waxaa halkaa ka soo degaya raashin hadday yihiin inay badqabi leeyihiin oo bulshadeenna ay isticmaali karta inaan ognahay oo aan dabagalno oon ogaano. Waxaa jooga quality control qoladii la dhihi jiray oo cuntada iyo wax walba ogaanaysa, wax walba ka ogaanaysa. Ciidamada amnigoo u taagan inaan wax daroogaa la soo marsiin.
Waad ogtihiin inta jeer oo aan soo bandhignay khamri kala duwanaan, dhowr konteynaran hadda ka hor soo bandhignay. Konteynerkan daawadu waa konteynerkii labaad. Haddana muxuu ahay kamana seexan doono. Mudan maareeye, waa mahadsan tahay.
Maareeyaha dekeda Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur Amiirka, ayaa ballan qaaday in dekeda ay ka ilaalin doonaan wax walba oo dhacay oo laysku dayay in la keeno gudaha magaalada Muqdisho.
Maanta in halkaa lagu soo bandhigay is aragteen oo afhayeenka aad uga hadlay in dekedda iyadoo la shaqaynayso ay ka dhexayso shaqo wanaagsan ciidanka amniga ka shaqeeya dekedda inaan soo qabanay konteynerkaas oo ay ka buuxaan daawooyin lama awaalay, magac laga soo bedelay oo ah daroogo ah. Ciidankeena ayaa mar kale u mahad celinayaa. Dekedda waxay mar kasta ka shaqeysaa, ka shaqeyn doontaa inaan waxaanoo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala, anaga waxaa ballan laga ah ciidankeenna iyo anaga inaan wada shaqeyno, waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto. Waa la soo qabtay qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa. Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna hooshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Bariisana waa la abaalmarin doonaa insha Allah tacala, howsha fiican ay qabteen.
Maamulka dekeda iyo ciidamada ammaanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan kormeerka iyo baaritaanka lagu xakameynayo badeecadaha sharci darada ah ee soo gala gudaha dalka Soomaaliya.
Wax Ilaahayna ha uga baqaan dadka waddanka soo gelinaya. Nabigeennu waa lacnaday sala Allahu calayhi wasalam qofka shaaribulkhamriga, maanduuriyaha cabba, qofka maaragtay xamaaliga ka ah, qofka wakiilka ka ah, ilaa 10 qof oo ka shaqaynaya maandooriyaha uu nabigu lacnaday sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka halisteeday leedahay waxaan maandooriyaha hadda waddanka yaalla wax ka soo degay samada ma ah, wax samada nooga soo daatay ma ah. Dadaa keenaya ganacsato ah waddankii soo gelinaya oon Ilaahay uga baqaynin. Dadkaa dhallinyarada ah mustaqbalkooday baabi'inayaan, maskaxdooda iyo caqligooda ay ku cayaarayaan, waxbarashadii maaragtaahay ay ka fasaadinayaan. Waxaasoo dhan uma jeedaane. Qofku hadduu noqdo cabdu dirham wa diinaar, shilinka hadduu caabudo sharaf ma ilaaliyo. Shilinka qofka hadduu iyo calooshiisa hadduu caabudo sharaf ma ilaalinayo, diinna ma karaamaynayo. Marka ganacsada waxyaalahaas samaynaya Ilaahay ha uga baqaan. Waxaanay ganacsataa waddanka soo gelinaysa, dadaa maaragtaa yacni kambaniyaal iyo dhaqaale maaragtaa ka abuuraya waxa xaaraanta ah oo lacnadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu uu lacnaday sala Allahu calayh wasalam.
Cumuuman waxaan leenahay khamri iyo wixii soo raaca shareecada waa ku mamnuuc. Maandooriya muxuu yahay markaa haddaba? Waxyaabahay culammadu maandooriye u yaqaaneen, tacriifaat ama eray bixintaas siyaabo kala gedisan baa loo qeexaa. Maalan sharciga islaamiga markay joogto sibaa loo qeexaa, qolada caafimaadka markay joogto iyo dhakhaatiirta iyo farmasiyadu si kale u qeexaan, marka ay joogto qolada qaanuunka iyo qawaaniintan wadcigaee la dejiyey si kale loo qeexaa. Haddaynu soo duuduubno, muskirka waxay culammadu ku tilmaamaan waa wax kastoo caqliga tegsiiya, xawaasta se aan tegsiinin, farxad iyo raynraynina ay la socoto. Waa saddex shay bay tilmaameen markaa. Kow, inuu caqliga daboolayo. Alkhamru yacni maa khamara alcaqla, caqliguu daboolayaa. Xawaastu se way soo jeedaa, araggii iyo maqalkii iyo qofku waxna waa arkayaa, waxna waa maqlayaa, taabashada waa dareemaya, dhadhankii waa leeyahay. Xawaastu ma maqna, laakiin xawaastu waxay u sheegayso caqligu si qaldan u analyse garaynaya, caqligu markaabaa maqan. Waxaa kaloo la socda bay leeyihin nashwa iyo farax. Dee malaa waxaan Soomaalidu marqaanka tidhaahdo, waa inuu qofku farfarxo oo waxaasi dareemo. Waxaa jira bay yidhaahdeen qayb ay ku tilmaamaan waa mufsiduun, laakiin muskir maaha. Mufsidka waxay yidhaahdaan muxuu kaga gedisan yihi? Labada hore wuu la wadaagaa, caqligana wuu tagsiiyaa, xawaastana ma tagsiiyo, laakiin Nashwada iyo faraxa dambe iyo waxaa male bay yidhaahdaan. Waxna waxaa la yidhahdaa waa mukhadar, waa waxa suuxiye. Kani jidhkuu suuxiyaa, acdaadana wuu xubnahana wuu cusleeyaa. Maalan waxaad arkaysaa mukhadarka markay cunaan qofku oo indhihiisa u taagla oo aan kala qaadi karaynin, isha wax kale daaya, baalka rogrogiisii baa dhib noqday. Dabeetana qofka oo si uu dadan oo ishu u taagla baalkiisa inuu si caadiya u kala hayo. Idan xawaasta, dareemayaashii jidhka, socodkaoo qaldama, indhihiiyo saani waxu arki waaya, carabkaoo cuslaada, hadalkii oo dhiba. Kani markaa waxay leeyihiin mukhadarku inta badan waxa uu sameeyaa jidhka iyo xubnaha ayuu isagu cusleeyaa, waxyeela. Mufatirkuna maa yurith alfutuura waalkhadra fi latraaf, dacallada jidhka dacalladiisa ama atraafta ayuu suuxiyaa amase takhdiiriyaa. Soo duuduub, waxaasoo dhammi waa wax ama maanka dooriyey oo caqligu kaa tegey, ama dhaqdhaqaaq iyo awooddu kaa tagtay iyo dareenkii caadiga ahaa ee qofka bini aadamka ulaa uu kaa tegey, ama wahsi iyo cajsi iyo daal kugu sababay. Waxyaabahay sababaan saddexdan afartan shay ee la tilmaamaya waa kuwa.
Dadka maandooriyaha isticmaala, khamriga, xashiishadda, qaadka, waxa kalee la midkaa, diintoodu siday tahay? Bal laba halkaa iska dhig horta, khamriga iyo xashiishadda halkaa dhig. Dadka qaadka aadka u cunaa cibaadadooda ka warran. Salaadoodu waa noocee? Imise salaadood bay tukadaan? Imise jeer bay masaajidka yimaadaan? Ehelkooda siday uga warhayaan? Noloshoodu iyo naftoodu waa sidee? Hurdadoodu waa sidee? Caafimaadkoodu waa sidee? Akhlaaqdoodu waa sidee? La noolaanshahay dadka la nool yihiin waa sidee? U fiirso. Dee waxa weeyaan way ka duwan yihiin dadka kale, la mid maaha. Waa qof dhinacna ka waalan, dhinacna ka miyir qaba. Cibaadadiisiiba waxa qofka baabiinayaa, wuxuu baabiinayaa qofka markaa waxa weyan caafimaadkiisii. Xanuunno fara badan oo maanta mujtamaceenna aada ugu baahay in laga qaaday dhakhaatiirtu caddeeyeen. Marar badan baynu maqallaa beerkaa fadhiistay, marar badan baynu maqallaa keliyaha qofka fadhiistay, marar badan baynu maqallaa xanuunno kale. In badan waxaa loo aanaynayaa waxa weeyaan qaadkaa beledkeenna aadka u yimaada ee weliba sumaysanee 12-ka biloodba cagaaran ee suntata lala daba joogo. Ikhwaani fillaah, wuxuu waxyeelayaa caqligiisa, qofka caqligiisu waxyeelayaa. Mujtamaceenna maanta waalidu halkay maraysaa? Imise cilaaj baa waddanka ka furan? Imisaa dad waalan beledkeenna jooga? Inta la xidhay markaad ka timaaddo, imise ayaa suuqyada maraya oo suuqyada soconaya? Inuu qofku toos isku dilo waa xaaraam. Inuu si dadban isku dilo oo shay caqligiisa iyo naftiisa baabi'inayo isticmaalaana waa xaaraam kale, iyaduna waa la mid. Wuxuu baabi'inayaa oo uu dilayaa qofka, siyar siyar baa ha u dilaya qofka naftiisii. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku uhi: "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." Nafihiinna ha dilina, Alla waa idin naxariisanayaaye. "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Waar gacmihiinna ha isku halaagina baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Dhaqaalihii ayuu baabi'inayaa. Imise ayaa hanti inagaga baxda? Imise milyan oo dollar baa inaga baxa? Imise ayaa qoysas ku baaba'ay oo ku burburay? Imisaa carruur aabbahood iyo hooyadoodba ay nool yihiin dayacan oo gidaarada jooga, markii waalidkii aabbihii uu noqday soomahoydaan markaa mijintaba socda oo ilmihiisa ka jeclaaday mijinta qaadkaa ama rubca ama dhabkaa oo ku xisaabtamaya? Imise ayaa maxkamadaha heegan? Imise ayaa ubad baaba'ay? Sow arrin jirta oo markaa waxay khatara maaha? Hantidase sow ammaano maaha? Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiihi, kama qaal rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rawahu Tirmidi. Su'aalo afara ilaa qofka la weydiiyo gomodihiisu dhaqaaqi maayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo nuuxsan maayo. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigaagii maxaad ku soo dhammaysatay? Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadaadii maxaad ku soo baaliyeysay? Wa can maalihi min ayna iktasaba fiima anfaqah, Hantidaadii xaggeed ka keentay marka hore? Marka hore xaggay kaa soo gashay hantidiiyo lacagtu? Xaggeedse ku bixisay? Cilmigaad baratay maxaad kaga camal fashay? Aaway maalkeennii? Dad baa ku horumaray oo warshado ku samaystay oo dariiqya ku samaystay oo waxa weeyaan dabaabaad ku samaystay oo waxa weeyaan ku horumaray. Innagana waa adigaa waxaynu maraynaa halkii u hoosaysay, dariiqyadii baynu maraynaa iyo markaa waxa weeyaan biyihii. Waa nolosha halka ugu hoosaysay ka bilaabanta weeye. 35 sannadood baynu iminka dib u joognay, intaynu markaa waxa weeyaan dib u soo noqonnay, dariiqii iyo biyihii baynu weli maraynaa, kamaynaan gudbin. Caafimaadka ka warran, waa ka sii liitaa isaguna. Maxaa halkaa mujtamaceenna dhigay? Hantideennii baa baxday oo baaba'day oo dariiqaa martay. Ikhwaanii fillaah, haddii ololaha lagu qaada layidhi maandooriyaha, maandooriyuhuma kuugu jiraa qaadkiiyo sigaarku, mise waxaynu ula jeednaa un markaa waxa weeyaan khamriga iyo markaa waxa weeyaan xashiishadda? Siyaasad cad ma ka leedahay dowladdu mujtamaceeda, macnaha waxa weeye maandooriyahan dadka baabi'inaya, mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow? Wacyigelinta loo baahan yahay ma wadaadadunbaa ka samaynaya markaa waxa weeyaan manaabirta, mise idaacadda markaa iyo TV-ga qaranku leeyahay ayaa si joogta ah looga samaynaya wacyigelinta si xidhiidha? Dadka wacyigelinta samaynayaana waxa weeye ma yihiin kuwa markaa iyaga ka fogo ka fayow maandooriyaha, mise waa nin u yaallo caqaartu u taallo oo intuu ka soo luqluqdo intuu barnaamijka akhriya haddana dib ugu noqonaya? Waa su'aal inoo taalla. Sidee baynu ugu wacyigelinaynaa? Sidee baynu markaa waxa weeyaan aynu ugu talagelaynaa? Intee baynu diyaar u nahay mujtamaceenna ku baaba'ay maandooriyayaasha ee dhaqaale ahaan u baaba'ay, akhlaaq ahaan u baaba'ay? Da'yarteennii aaway? Imise xashiishadda isticmaala? Imise ayaa markaa nolol iyo geeri u dhexeeya? Da'yarta waraysta, dhex gala, ha eeganin inta masaajidka joogtee kooban. Aaway da'yartii kale? Waa kuwa gidaarada jooga, waa kuwa xashiishadda isticmaalaya, waa kuwa raamaystay, waa kuwa markaa mustaqbalku waxa weeyaan ka lumay. Kuwaasaa loo baahan yahay sidii markaa waxa weeyaan looga wada dadaali lahaa. Waa wacyigelin ay tahay inay ka wada qayb qaataan mujtamaca oo dhan, culimmada, madaxda, waxa weeyaan waayeelka, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ragga iyo dumarka. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaynu gacmaha isku qabsanaa la doonayaa. Maxaa keenay inay balwaduhu saa inoogu faafaan, maandooriyuhu saa inuu inoo galo? Maxaa keenay mujtamaceennu inuu halkaa gaadhsiiye? Maxaa keenay, walaalayaal? Ooridii qiimaha badneed ee Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tilmaantay khamriga inaan magaciisa loo xaaraantinimayn, laakiin in loo xaaraantinimeeyey waxaa ka dhalanaya cuqubada iyo cidhibxumada ka dhalanaysa iyo raadka xunee uu keenayo ee dadka markaa uu kaga tegayo ayaa loo xaaraantinimeeyey, bay tihi Caaisha radia allahu canha. Markii la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, waa intaan la xaaraantinimayn. Dad badani waxay sugayaan inay helaan aayaad odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaad, qaadka ha cunina. Aayad saa u hadlaysaa inay timaaddo inay dadka qaar sugayaan, oo markaad tidhahdo war waxani xalaal maaha, war waxani ma wanaagsana, war waxani qofka naftiisa uma fiicna, wuxuu ku leeyahay aayadii xadiistoona ma sheegin.